الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaana soo gaartay su-aal ku saabsan ayna soo weydiisay Xamaad Axmed: qofka hadduusan igu qalmin maxaan ku garan karaa, maxaanse ku aqoonsanayaa, ayayna soo weydiisay. Horta sideeda dhanba kafaa wax la yidhaha ayaa jiro, kafaa oo ah isu beegtoomid ama isu qalmid, lasu qalmo. Yacni sheekhan la yidhaaho Ibnu Qudaama kitaabkiisa wuxuu ku sheegayaa inay jirto saddex arrimood oo qofka ku qalanto laga fiirinayo. Tusaale ahaan, qofki waa inuu xur iyo xur aada isa tihiin oo qof addooma uusan ahayn. Waagii hore waxaa jiri jira addoom, hadda ma jiriyo. Qof xur ah oo la addoonsan inay tahay qofkan. Kow. Labo, qofkan waa hodan, adna hodanaad tahay, waa isu beega, waa isu qalantiin. Iyo xagga sanaacada iyo xagga xirfadda gacanta. Tusaale ahaan, adiga xirfad gacantaa taqaana, isagana qofkii aad rabta, ninka ku rabana xirfad gacantaa ma yaqaano. Qofkaas wuu kaa hooseeyaa xagga, yacni wuu kaa liitaa yacni. Laakiin sharciga Islaamka haddii aan arrintaas iyo ra'yiga kasoo tagno, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qofkii idinkugu Alla ka cabsi badan ayaa idinku karaam badan. Mu'miniintu, walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta ragga iyo dumarka, mu'miniinta ragga ah iyo kuwa haweenka ahba, waxaa la yidhi waa isku kala gacal. Inama almu'minuuna ikhwa, waxaa la yidhi haddana mu'miniintu waa walaalo. Marka dhankaas markii laga eego, dadku waxba kuma kala duwna oo Alla kacabsiga aan ka ahayn, oo qof Carab ah ayaan ka fadli badnayn qof cajami ah, qof madow ayaan ka qof cad ayaan ka fadli badnayn amba ka sarraynin qof maaragtay madow. Intaba waxaa lagu kala sarreeyaa taqwada. Laakiin macnaha xagga xirfooyinka markii laga hadlayo ayay saas u kala qaadaan, laakiin wax mushkilaa ma laha. Laakiin xirfadda ayaa la fiirinaya leeyihin. Marka xirfaddu dhibaato ma laha. Mar haddiise adigo haddaad muslim tahay, uma qalantid qof gaal ah, waa inaad muslim kaleta aada guursatid, nooca doon ha ahaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.